Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayla gulutoodan sharafta leh ka dhawaada barnaamijkii Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan isan guuli doontaan usan kahayn walinka door roona. Kulan iyo qaban gaabiyeen dhalinyarada weliba walgorodka beelo weydeen ee Waanjel oyo basho ku kahayn samadoonka weliba siyaasiyiinta kabedelo maamulka Koonfur Galbeed oo kudhihi biladka Muqdisho. Barnaamijka xaguuli doontaan saasaatow ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed oo kaaladow ciidamada deegaanka oo maalintii lamaad howlgalo bileerinyo ka fuli intan dhahayta deegaanka Jilmarkiyo weliba Buulnaga oyo ka burburiya xarumo ka hodala Shabaab yoon adeegsadaan talisyo ciidan, xarumo tabaryo weliba goobyo keedisidaayeen biyo iyo weliba baadka. Barnaamijka xaguulo doontaan saasaatow magaalada Baydhabo markin horeytay lakadaha furiya ololada caafimaadka xujayda Soomaaliyeed oyo isku kaaladaha isbitaalka Hegan Hospital iyo weliba Somali Sudanese Specialist Hospital ee barnaamijka xaguulo doontaan. Saasaatow wasaaradda xanaanada horumarto daaga dowladda Koonfur Galbeed oo maalmooyinka dambeeyay wedi ololada iyo weliba tilaalka hoola nool oo sheegtay intee ku gohanta daryeelka iyo weliba daawiyowka hoolo. Barnaamijka haguuli doontaan haddii ilaha ogolaado. Qodobadaas intan ay korortay barnaamijka soo jara anoo nadaaraysan darisa qaybta kaamara weliba farsamo jira umaraan jar kolkal hadhawaada.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suko jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtigeeda ku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Haskan loo feel gulutoodan sharafta leh hamiinimar baata argdin ee kabeeganta 18-da bili koowaad 2020 ka dhawaada qodob fisan ka bilaab qodobkeen ka horreeya. Kulan iyo qaban gaabiyan dhalinyarada weliba walgorodka beelo weydaan waanjel oo yoobasho ku kahayan samadoonka weliba siyaasiyiinta kabedelo maamulka Koonfur Galbeed iyo kudhi biladka Muqdisho.
Oo Baydhowna lahanka Bakoolna lahanka fadheedi ya ununa dabagaljeena taageeradiis ena ununa ka dareerna ununa raadkaasa rahahayna kobtaasa rahahayna ununa qabanqaabadaasa ununa.
Madaxweynaha Lafta Gareen yaa ku codsadaana.
Lafta Gareen ya kooy ee kulley macnaha may rahayso maamul iyo wal ku sheegana male ee may la rahay macnaha may rahayso malaaga reerkan ambaahanyo reer weydii mad has sharaxeen macnaha may rahayso macnaha hubantaaso macnaha 35 sani huban laangena halna siyo eler.
Munaasabad iyo agaasimahan dhalinyarada walgorodka beela weydeen ee Waanjel iyo weliba markaas ka dhigay biladka Muqdisho. Kulankan iyo weliba markaas ujeedya guudhay fariin iyo weliba cabasho kaasoo markaas beelo weyden iyo kuwey malaaqi iyo weliba siyaasiyiintii markaas ka metelaya beelo weyden ee maamulka Koonfur Galbeed iyo markaas dhalinyaradii weliba odayaashii iyo weliba hanraabta ku qayb weliba markaas ka eedayana intii markaas guudaan saami qaybsiga beelan walkala ayta markaas la dafirya dhalinyaradii iyo weliba walgorodkii markaas kulankan ha qaban qaabiyeen waana se adagan ku doodeen intii markaas degdeg laanku ku jawaaba waana xuquuqda beelin kala ayta maamulka Koonfur Galbeed si degdeg aan ka helaan. Dhinaca kale iyo weliba markaas fariin taageer iyo weliba garab surin andareena maamulka Koonfur Galbeed iyo on markaas walhay lafta gareen markaas ku codsadeen intii markaas xuquuqdii kala hayeen maamulka Koonfur Galbeed ku helaan. Koleyti weliba kulankan hadala ku jeediyey qaar kumada odayaashii hanraabtay iyo weliba dhalinyaradii kulankan markaas ku qaybgalya.
Iyona maybuaha abasho sada macnaha nabadoonahan sheegano dhalinyaradan sheegdi abashadiyo qofku baniaadinka ah Ilaahay subxaanahu si abuuradi dantii USA leeye hoobalan fahamo ini USA ka hadalo hagan leeye magaagay kolleeba nabadoone beele Waanjeleed Qaasim Weydeen ya nabadoonshe ahaa.
Nabadoon Deerow Isaas noo aleewasoo liere tumishantemadiguhaasiya beelahan shaqeeyay hate 78 ka gaba ini idon la dulmiyon raalema kihini ujeedada hata inta lan fedhi fahma kortaan abashadiyo ini waanjar hadil nagada sede qabiilu afar weydeemood lama reer yeer mise lama gargaal sede qiyaas jeela lankasaba hunti leyi isuna usi ambaahayn hubuntii una lahayni taarig hata madii maanaa ilaykingarara ana 78 ka gabasan lahaa haguug hata macnaha ilaygana beelo weydiimid ha helay adaanama ka heli horma aragna may fadaana Ilaahay hele ka fadeeya wadanka macnaha ilaahay federaal iyo onaytoy gobola ka jagoleysi federaal haatoy mise gobol haatoy gobolka toona ka dhalani gobolkan Bay Bakola dheere meelaha ka jeed qomida meelaha ka jeediyaana haguugin lahayniya fadaana.
Koonfur Galbeed madaxweynahan Maxamed Cabdicasiis Laftagareen mahadsanya. Wayba kale ka hadalaane intii una xaqaana la diberi oo lankii una hogaanayn haay wasiirka iyo malaaga xaqi weydeen lahaayeen ka jiifaden oo kalsoonidii shalay una siini geega kula laabani taasaytiya may leeraayso ka hadalaana ununa dad isbii koreena, inuun dad iska filan ena, inuun dad iskaashi leh oo walaaltinimadiyo banaanka yaalo oo dad awood leh una ena oo qofba unan reed fadheedana manan reed fadheeda doogna oban una iska talano insha Allah haddii Ilaahay era. Intaasaytiyaan ku kulungni wana hasbiini wana hamuuqada doogna hadda kadibna hamuuqadaana weligaanona jaraan insha Allah haddii Ilaahay era.
Afar jilib yuway afarta jilib weydiinta ee hayti dad oo jirinjiraha jirinjarihaayeen dad oo ardayda jirinjiraha lanka dareer ay ahaayeen 30 yoonay lisina lan ardayda dad reer ulmaade arday reerka laf'e ma'e waan hakehen geeka hakehen haguugdiyo hankehen haguugdanana intinina siyo ardayda madaxweynaga Lafta Gareen yaku ostadaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beelun weydeen le raw wal muku helna muku nasiibsan. Kubaadije may la raayus hadda lanka madaxweynaha meelaka e Lafta Gareen yakooy kulley macnaha may raayus maamul iyo wal ku sheegana male. May la ray macnaha may raayus malaaga reerkan ambaahanya reer weydii mad has sharaxen macnaha may raayus macnaha hubantaaso macnaha 35 sini huban laangena halna siyo eleri waanjal kulije walan sheegi walka dhidhiyey wal diidi lang hasleraw hasang mat sheeg ya macnaha may raayus malaag la kuweli ogolaani. May la raayus unoo yaabangna macnaha may raayus amar ogolaan o macnaha saha anan hayn ogolna ya macnaha anta koy hasang mat sheeg anta kala balangni malaag buuho ete una maa ka dooran laakiin malaag buuho ete dadkan macnaha sidiidun jef an cadaalad falayrni ballon wan eri ballankii haku bahwaay ununa sida macnaha may raayis walaalahana Baydhabo an qaadacen yaan qaadani hasan mad sheeg malaag maning eh waanjal malaag laangah macnaha may raay jifooyinka kale malaagi silikwediyaw taladii halgaloy may bale rey diig door wali duhurkii weerile asarkiina weere hasan mad sheeg saas maku filadaan macnaha may raayis ini wadankan macnaha may raayis qabiilkun an cadaalad falo ku filadaani suurta gal wayti ununa saas dartiya macnaha may raayis weydeen afar qiibodaaha may la kalsoonidii kula nagani may lahaa stateka dadka rooga oo madaxweynaha anka horeey garnaqsiya diyaarangena ini garsnaqsan hoob walaanyo aan unu ka gardorogna macnaha may una dulmiyahayna nana qobdo macnaha may raayis meelung maha surmi kortan hoob ner ban.
Geeg kulankan mayba daariya, mayba kulan oo odayaalka akhyaarta beela weydiimad daraadka gobodan Baydhabo oo lan ka hadlaay midnimadii inay isku taladowka beela lahaay iyo la gacan baariyay dulmaga oo mayba insheeg bada beela dhatiya kuwada lanka la ero madsheeg oo un hatan in kasaana lan oo malaaga oo reerkan mayba insheeg bada mathalay un hatan in aqoonsanayna oo shaqsi lay inin ningayi geek lankaasa mayba insheeg badan ka ambaariyana. May kale inta maxadan kanagaana maamulka Koonfur Galbeed oo aan ka horeeyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo intii mayba insheeg bada ka hooseyta maamulka iyo mayba insheeg bada maxadilin nagaana. May kale lana mayba insheeg bada lankaasi oo caadaysidii dulmaga beelan mayba insheeg badan ta badan mayba lana intii kuwaantow mayba insheeg bada waanjal mayba insheeg bada intii hortis midahayti hata mayba weelay insheeg badan intii shal dirya mayba insheeg bada gooni gooni ku weeli mayba lana weydiiyan iska taladi adiina kasteer oo laakiin hirtay mayba insheeg badata mayba dadka kale aan dulmi hayta mayba insheeg bada dadkaas ka anfeen lana noonu iska talani dad jaro ana mayba insheeg bada waanjal oon ku baahan miliini hata kal baad mid sheegadaana dhibkan idhaaftan mayba insheeg bada shal haatoy mayba insheeg bada li dhibaate mayba insheeg bada mayba insheeg bada isin gooni siin aysin lew ma iska talani. Wabillahi tawfiiq.
Maamul goboleed leera maamul goboleed way buaha in badan hindho ka fiiriyaanay, laakiin wal haaba yaraato geeka mas'uuliyad sheegadaasa malihiini waana dad oo isku duubano mii iyo mayla raaiso iyo magaalaba degaana. Marka arrintan arran sahlan ma e lan welba may buaha dhibaatada meelisa ka taabati. Taas dartatiya inaynu ku jawaabna wali mayla raaiso xaalada e hadarasay oo dhibaato e inaynu ku jawaabnaan koyni langnama ku dulmiyaana xuquuqdina lahayno raasidahayna mayla raaiso maamulaha ka jeedna una hata meeluna shirka ka hayna waliba waaha Muqdisho, laakiin in badan way fadaana inaynu iskula hadalna, laakiin hakadaayni unuba hadaayni tafaanyo mayla raaiso tawiisu hadda, laakiin way buaha Soomaalila ka socday markii Ilaahay wedade waqtigii onin suurta galay haddanagati, laakiin mardamba ma dhii doonta ini oo mayla raa wali noomag uuna ka hirna waddo kasta waddada liin mara fadayaan maraan. Tan kaleed maamulka Koonfur Galbeed madaxda roogda aragahaayan walaata walma ka qarsan dadkan dad oo mayla raayis lama onog meelan iskashaani ma e dad mas'uulin leh, nabadoon leh, dhalinyaro leh, waliyo mbaahanayan oo mayla raay xuquuqdilahayan lakatumudya yu.
Beelo Weydeen ee Waanjeel waliba markaas xukuumadayna beelaha Degle Marafle haana soo markaas xuquuq buuta kale deegaanada Koonfur Galbeeda. Ali Ibraahim Marteelka Raadi, Muqdisho.
Ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed oo kaallow ciidamada deegaanka maalintii lamaad iyo maalintii lamaad howlgalo bileerinyo ka fulintan dhahayta deegaanka Jilimarka weliba Buulnaagayo ka burburi xarumo ka hodal Al-Shabaab iyo adeegsadaan talisyo ciidan, xarumo tababaryo, weliba goobyo ka keedaysadaan biyo iyo weliba baadka. Horeyntii sarkaalka hogaamiyay howlgalkan yaa faahfaahintii iyo weliba ujeedada howlgalkan usla wadaagay warbaahinta.
Waxaa joogaa waa Jilib iyo Gadarshe inta udhexeysa hoodkii waa ujeedin ceelashii dad ay ku dhibaateey jirtay. Kulle alxamdulilahna waa dalka baa u dhalanay, deegaanka baa u dhalanay, inaan khawaarija iska saarnan maragti mar walba waa u heelanahay, waan u taaganahay. Ciidanka aad ujeedi wala dowlad mushaahar wax ay siisa ma jirto, laa garabkeedaa nahay inaan wax walba aan ka qabanno, dhan walbana oo cadow asjarna maragti inaan ka raadi doonno. Horta maalmihii ugu dambeeyeyna kulle waa ujeediin talisooyinkii iyo hubkii dhulka ay sii gashteen iyo xerooyinkii maanta ciidamada ay ku tababari jireen iyo saanadoodii dhulka ay ku jirtay, wax walba maragtay kulle waa la wareegnay alxamdulilah. Maxay ku yaalaan dooxa Baansaley. Baansaley kulle dadkii yaqaanaa kase doono meel oo Shabaab inta hasaa sanooyin ay iska haysata waaye si waayey dalkaa ila wareegtay ilaa haddan cid u tagaa la waayey. Kulle anaa deegaan ahaanaa u tagnay, waana iska dhicinay alxamdulilah. Meesha waa kulle wixii ummadda ay ka baadda maragtay ama ay sii geysatay waa xerooyinkii oo dadka oo ummadda ku dhibaateey jirta maragtay, ciidanka ay ku tababari jirtay aan la kulannay, waa raashinkoodii, hubkoodii, rasaastoodii, biyahoodii maanta oo meesha ay sii gashteen, waxaasoo dhanna baa la wareegnay alxamdulilah. Mar walbana waa dad oo maanta dowladdan ay naga warqabaata keliya noo dhan mogiye, inta kaleentana waa shaqeehaynaa waana shaqeyhonaan.
Waa mas'uuliyiintii maanta aniga waa intaana inaan ka talino oo nagu talisay oo aan dhaqaaqno oo howlgalkan aan samayno. Taliya Maxamed Sheekha uu horeeyo, alxamdulilah, maanta asbaa u mahad celihaynaa, asbaa ciidamadan waxaan inaan isku aadino waddankeena aan ilaashino oo qabaarijina waddanka dadka Soomaaliya dhibaato haysa maaragta inaan maanta iska dulqaadno. Ninkan ugu taliya baa iska mid ahaa. Mar walba marka dambeysa niyaddeena iyo moraalkeena waa heegan, waa dhisan yahay. Laa maxaa rajaynaa dowladda maaragta mar walbo inayna soo eegto shacabka, waa inaan qabaarijdan iska saarnaa oo deegaankoodii dalkoodii lagu dhibaateeyahay maaragta waa inaan dib u degnaan oo dadkaan iska dulqaadnaa dhibaatada nagu wado. Dowladdina waa inaa garbay nagu siisaa ciidamadii maanta oo howlgalkaas waxaa oo sameeyeyna maaragta waa inay war haysaa. Wallahi hubka anagaa iska leh, xoolaheen baa u gadanay, waa dowladduna waa u shaqeehaynaa inaa saas maanta inay u qaramayso mushahar ay nagu siiso maaragta oo ku howlgalno.
Magaalada Baydhabo markan koreyti lakadaha furi ololada xujayda Soomaaliyeed oo isku kaaladahayan isbitaalka Higan Hospital iyo weliba Soomaali Sudanese Specialist Hospital. Warbixintan oo ismo ka fiiri doona.
Weligeeka isbitaalka Hegan ee beledka Baydhabo laka afaaftigay ololo caafimaadka hujayda Soomaaliyeed oo iyo iska kaaladeen Somali Sudanese Specialist Hospital. Isbitaalka Hegan waana baaritaanadii horey lan sameeyay hujayda. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ka duulasa in hujayda Soomaaliyeed lan fududahay adeegyada baarowka caafimaadka iyo ka guuleysatay Baydhabo yeesheenta adeegan. Agaasimaha Hegan Hospital ee beledka Baydhabo Mahad Maxamed Ibraahim yaan koreen usukudooy daafurka ololo caafimaadka ee baarowka hujayda Soomaaliyeed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ana oo magaagayay Mahad Maxamed Ibraahim oo eh maamulaha isbitaalka Heegan Baydhabo. Waliba geedka oo taariikhda eta 18-dii bili koowaad 2026 meelinka daha furahayne barnaamijka baaritaanada xujaayada Soomaaliyeed aanas oo ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed, una oo isku kaalada doogna isbitaalka Somali Sudanese oo saldhigshay ay Xamar, midooda xamladaha xujaayada Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed. Waliba sharaf weynin aha ini oo xujaayada an adeegna isbitaal Heegan ahaan, waana mayla eraay wayba rajeynaya ini oo sida anka fayla anka mayla eraay dhaqsi badan anka taya faylan anka adeega doogno rajeeye. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye xigeenka midowga xamlado ee hujayda Soomaaliyeed Mudiin Sheekh Mustaf yows hadalka jeedi afaaftiga ololo caafimaadka iyo baarowka hujayda Soomaaliyeed ee geedka Madiinkorey Tilasheena Baydhabo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Geeko taariikhda ee 18 bili koowaad 2026 may roogna isbitaalka Heegan. Isbitaalkaasoo geekuna ka dah furaana ololihii caafimaadka xujaayada Soomaaliyeed oo xujaayta caafimaad yo laka ogaaday, maadaama dowladda walaalaha Sacuudiga oo sanadkan harogdi in xujaayta guud ahaan caalamka caafimaad hamaran, qof kasta oo xaaje oo xaji fado inuu soo caafimaad qabo warqadis caafimaad usu wadada wadanka Sacuudiga USA kooy saas xajii ka gudada inuusa xaj ka aboodo karo USA xajii karona warqad adaayas USA la kooy. Saas daraadiya geeka magaalada Baydhabo may ka daahfurahayne barnaamijka caafimaadka ooyo isku kaaladayaan isbitaalka Soomaali Sudanes oo xaruntiisa ta magaalada Muqdisho iyo isbitaalka Heegan oo usiinata magaalada Baydhabo xaruntiis. Lamaas isbitaal iyo dhakhaatiirtiyo oo isku kaaladayaan caafimaadka xujaaytin iyo baaran. Lamaad isbitaalba may kala dardaarmaane inayo caafimaadka xujaayta iyo sifaylan baaran, xujaaytana ha dhawaayaan waan ang naxarisan riboodka iyo suubiyayan inanagada ribood oo laka kalsoonado oo wal oo ceebe ang lahayna, waayo isbitaal wiino shaqeeyay qof baari inay hatana caafimaadkiisa riboodkiisu dhiibi ini wal ha ku nagadan iyada ceeban eta. Sanadka talaa dhaafay may dhiiday qof xaaje oo TB laka aragi oo Sacuudiga saadi waan an xajiina may laka xareey oo soo qarashkan ugu bahay an xajiina lahanagi si dhibaatadaas inayn dhiina.
May la faday xaaje oo caafimaad qaba inuu xaajiyo sanadkan. Xujaaytaniyana may lenaa isbitaalka wali oo Koonfur Galbeed, khaasatan lamada gobol Baay iyo Bakool iyo wali ha ku deeri karo kale oo ndhow inuu isbitaalka Heegan kooyan. Waqtiga eeda cariiran ay wal waqti wiino la haysada male. Marka lankasta geeka isbitaal caafimaadka wal bilaabay holis muddo yaraa la haysada. Marka dhammaantii xujaayta migala dardaarmaan inuu si degdeg an kooyan anba caafimaadkana maran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, madaga caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed oo goobroka, ayaa uuse sheegay in tallaabadan iyo fududaayasa in adeegowka hujayda Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen, waxaan ka socdaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu daahfurahayo caafimaadka xujayda oo ka socda maanta maxaa lahay isbitaalka Hegan Hospital ee degmada Baydhabo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada isbitaalka Hegan iyo maxaa lahay midowga kale oo la shaqeynayo sida hufan ay shaqada u wadaan. In xujayda waxaan kula dardaarmaynaa ka wasaaradda caafimaad ahaan in xujayda ay adeegyo hufan ay u bixiyaan oo maxaa lahay medical check up-ka sida xanuunadan oo respiratory ku dhacayo, infectionka ama non communicable disease-ka. Waxaan rajeynayaa runtii inay dhammaan xujayda ay yimaadaan isbitaalka, qaataanna macnihi maxaa lahay kuwii u baahan tallaalada oo maxaa lahay hepatitiska iyo maxaa lahay anada baaritaanada kaleeto, halkaasna ay kasoo bixi doonto macnihi maxaa lahay baaritaan fiican insha Allah guulaan rajeynaya.
Inka dambeyntii qaar kumida dadkii ku faa'iidaysteen baarowkan Heegan Hospital iyo Soomaali Sudanese Specialist Hospital iska kaaladeen iyayo aan mahadnaqeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geega oo taariikhda ee 18 bili koowaad 2026 wayba roogna magaalada Baydhabo, waybana maroyna caafimaadkii oo xujaayda xamlada oonay tahay yani Alhuda, jazaahu Llahu khayra aljazaa. Dadaal dheer kadib oo wasaaradda oo diinta iyo awqaafta iyo shirkadda kambaniga xamlada Alhuda dadaal dheer iyo suubiyan iyo magaalada Baydhabo talaal way ballanseenay caafimaadkii, baariskii caafimaadka. Alxamdulilah, una dhan marnay hadda iyo onay too ahaa caafimaadka laka qaado yani oo sheerka iyin isbitaalkan oo Somali Sudanese iyo Hegan Hospital, jazaahullahu khayr. Marka eed iyadan aan ka mahadsanyiin xamlada iyo naytow yani wasaaradda, maadaama oonay tow Baydhabo ninsheenan geega, eed iyadan aan ka faraxsana intiiba xujaaye oonay tow yani oo magaaladun Baydhabo iyo ilaa iyo gobolada waxaa kaa reereysan ilaa iyo Bakool ilaa degmooyinka magaaladun iyo insha Allahu tacaala laka baare caafimaadsho. Wayba waa ahaa caafimaadkana wayba ansabab degmooyinkana way jeeyfadi ilaa ay Xudur way jeeyfadi, laakiin qalabkii oo liska baaray iyo Soomaali Sudanes Baydhabo lay yani handhiibti. Marka maadaama Baydhabo haninka dhawaay, alxamdulilah, waay taas dadaal dheer iyo la kashaani yani mahadsanyin wasaaradda iyo naytow xamlada Alhuda, jazaahum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin Salaad waana agaasimaha waaxda caafimaadka hoola wasaaradda xanaanada hoolo dowladda Koonfur Galbeed ee sheegay intii wasaaradii ku go'anta daryeelka iyo weliba daawayowka tilaalka hoola saas haatoona iyo kulunkuhosiyo siilunku horseeda orodada faafo waana lanhubi badbaadada iyo weliba caafimaadka hoola. Agaasimaha faahfaahin bi degmooyinka markaasayta isla gaarka ee bilon iyo ka fuli doonta howlgalkan ololada caafimaadka. Waa ku dib u soo liduhu warbaahinta.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Koonfur Galbeed waxay mar walba sameysaa olo iskugu jira xoolo daaweyn iyo tallaal. Ololahan wuxuu bilowday labada sano ugu dambeysay. Qayb wuxuu ahaa emergency, wuxuu bilowday Abriil 24 ilaa wuxuu socday March 25. Haddana sidoo kale wasaaraddu waxay dib u bilowday isla ololihii oo ka hortaga caafimaadka xoolaha si loo ilaali lahaa, tallaalkii oo iskugu jira laba nooc oo tallaalka sambabka ariga Iyo sidoo kale talaalka jadeecada ama wax loo yaqaano hilmisada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan maaragtay ka jeedino warbixin ku saabsan arrimaha ololaha caafimaadka xoolaha, gaar ahaan ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha. Sida caadada ah, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Koonfur Galbeed waxay mar walba sameysaa ololo iskugu jira xoolo daaweyn iyo tallaal. Ololahan wuxuu bilowday 2da sano ugu dambeysay. Qayb wuxuu ahaa emergency, wuxuu bilowday Abriil 24 ilaa wuxuu socday March 25. Haddana sidoo kale wasaaraddu waxay dib u bilowday isla ololihii oo ka hortaga caafimaadka xoolaha si loo ilaali lahaa, tallaalkii oo iskugu jira laba nooc oo tallaalka sambabka ariga iyo sidoo kale tallaalka jadeecada ama wax loo yaqaano hilmisada. Tallaalkan waxaa aan maaragtay iska kaashado Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda federaalka iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoona mashruucan uu maalgelinayo World Bankiga, gaar ahaan mashruuca FSRP. Tallaalkan waxaa loogu talagalay muddada inuu socdo ku dhowaad hal bil, oona targetkiisu uu yahay in la gaaro ilaa toddoba degmo oo kala ah gobolka Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Haddaan ka soo qaado gobolka Baay, degmooyinka targetka noo ah waxaa ka mid ah degmada hadda aan joogno, Baydhabo, oo xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed, iyo degmada Diinsoor, sidoo kale iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Buurhakaba iyo degmada Diinsoor. Gobolka Bakool wuxuu ka socdaa, cafwan, wuxuu ka socdaa degmada Waajid. Dhanka gobolka Shabeellada Hoosena wuxuu ka socdaa laba degmo, degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn. Guud ahaan toddobadaas degmo ayaa targetka uu noo yahay bishaan January ololahan aan wadno. Ololaha sidaan hore idinku sheegnana waxaa maaragtay ka hortag oo la sameynayaa oo tallaal ah xanuunada sambabka oo wax loo yaqaano CCBB iyo xanuunka PPR-ka oo jadeecada ama dadka deegaanka ay u yaqaaniin hilmisada. Muhiimadda uu u leeyahay tallaalka xoolaha waxay tahay, maadaama aan ku guda jirno waqti maaragtay oo stress uu jiro ama kuleyle ay jiraan ama abaaro lagu guda jiro, xoolaha sidaan ka wareyno waxay sameynayaan maaragtay immunitygooda ayaa hoos u dhacayo. Haddii aan maaragtay ka hortag loo helin, waxaa laga yaabaa xoolaha inay maaragtay xanuunada ay aad u saameeyaan. Marka talaalka sidiisaba xoolihii wuxuu noqonayaa ka hortag. Isla sidaas oo kale talaalka intuu socdo, wasaaradda waxay maaragtay dadka xoolo dhaqatada ay access u siisay in ay helaan daawooyin, maadaama marba haddii la galay xilli abaaraha, xoolaha waxay iskugu jiraan xoolo maaragtay aad u liito iyo xoolo maaragtay iska dhexdhexaada oo caafimaadkooda uu iska miidhal yahay. Marka dhammaan wixii daaweyn u baahanna waa la daaweynayaa, wixii maaragtay talaalka u baahanna oo labada nooc oo maaragtay oo looga hortagayna waa la sameeyaa. Sababta talaalka inta badan oo CBB iyo maaragtay PPR-ka aan maaragtay aan u sameyn waxay tahay, sidaan ka wareyno, xanuunada inta badan soo noqnoqda oo deegaanka ka jira oo endemiga ah oo badanaa oo deegaanada ka dhaca, labadaas xanuun ayaa u badan, ayadoo ay keenayso isbeddelka cimilada iyo waqtiyada marna kuleel ugu jiro, marna maaragtay qabow ugu jiro, oo xanuunada inta badan sambabahana ay aad u faafaan. Sidoo kale fursaddan anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan maaragtay halkan bulshada xoolo dhaqatada oo ku nool dowladda Koonfur Galbeed inaan maaragtay ugu faa'iideeyo fursaddan oo talaalka ah. Waxaa fiican in mar walbo dadka xoolo dhaqatada ay la soo xiriiraan dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Wasaaradda waxay leedahay xafiis mar walba oo u furan dadka xoolo dhaqatada. 2da sano hadda aan wadnay talaalka, waxaa aad maaragtay u sare kacay wacyiga bulshada, halka waagi hore annaga aan samayn jirnay mobilizationkii iyo isku dawridkii. Hadda waxaa moodaa, maasha Allah, bulshada mar marka kasii dambeyso inay aad maaragtay usii fahmayaan faa'iidada uu leeyahay talaalka iyo maaragtay xoolaha wax soo saarkooda uu sare u qaadayo in ka hortagga la sameynayo xanuunada maaragtay xoolaha ku dhaco. Marka bulshada waa inay la soo xiriiraan dhakhaatiirta. Wasaaradda waxay leedahay dhakhaatiir caafimaad oo maaragtay oo ku takhasusay maaragtay cilmiga caafimaadka xoolaha iyo guud ahaan dhaqashada xoolaha. Marka waxaa roon mar walba in ay maaragtay contact la yeeshaan wasaaradda. Wasaaradda albaabkeedu wuu furan yahay.
Wasaaradda waxaa maaragtay ku yaallo store oo daawaha taallo. Qof walbo maaragtay u baahan in maaragtay wax loo qabtana xarunta wasaaradda waa la soo xiriiri karaa. Fursaddan sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Sidaa ka warhaysaan, wasaaradda waayadii u dambeysay waxay sameynaysay arrimo ku saabsan dhanka maaragtay qaliimo iyo maaragtay arrimo ku saabsan xagga dhaawacyada xoolaha soo gaaro oo dhakhaatiirta inta badan ay cases badan ay xaliyeen. Marka pageska wasaaraddana waa lasoo dhigaa waxqabadkii oo ku saabsan arrimahaas maaragtay oo lala tacaalayo xoolaha oo inta badan foosha ay dhibayso amba kuwa maaragtay oo qashinka cuno oo bacaha iyo waxaas laga soo saaro. Marka dadka waxaan rabnaa ku dhaqan dowladda Koonfur Galbeed inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ama howlaha ay qabanayaan dhakhaatiirta, ayna maaragtay ugu faa'iidaystaan in ay la soo xiriiraan oo mar walbo ay sameeyaan, maxay ahayto, contact ay la soo sameeyaan. Mar walba oo case noocaas oo kale markii la fuliyo, dadka waxay ku leeyihiin, "Maasha Allah, waa arrin annaga aad maaragtay noo soo jiidatay, waana wax ku cusub deegaanka in maaragtay neef qalliin loo sameeyo oo maaragtay laga soo saaro bacihii iyo wixii qashinka uu cunay, kadibna maaragtay neefka sida uu ku badbaado." Isla sidaas oo kale neef haddana markii dhalmada ay ku adkaato ama wax loo yaqaano dystocia ay dhacdo, in foosha ay ku adkaato, ay dhakhaatiirta qalliin u sameeyaan. Intaasoo case ayaa hadda maasha Allah wasaaradda ay ka samaysay ayna ka fulisay, gaar ahaan degmada Baydhabo. Marka saas oo kale markay caseskaas dhakhaatiirta ay u sameeyaan, waxaa la rabaa in dadka maaragtay ay ku soo xirmaan oo dhakhaatiirta ay la soo xiriiraan case walbo. Maanta waxaa laga yaabaa magaalada markay dhexdeeda aa maraysid, xoolo waxaa arkaysaa oo dayacan oo ama maaragtay gaari uu jiiray ama si kale maaragtay oo xanuun uu iskaga hayo. Marka waxaan u baahannahay bulshada in wacyigooda ay sare u qaadaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka iyo maaragtay guud ahaan dadka xoolo dhaqatada, in mar walba kaambeenada socdo, hadday noqon lahayn ololaha tallaalada, ay maaragtay wasaaradda ay contact lasoo sameeyaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino maaragtay dadaalada ay wado wasaaradda meel walbo ay ku nool yihiin bulshada xoolo dhaqatada, inuu adeega maaragtay uu si maaragtay oo hufan oo ugu gaaro. Taasna waxaa lagu gaari karaa in wada shaqeyn ay dhex marto bahda caafimaadka xoolaha iyo dadka xoolo dhaqatada. Ugu dambeyn waxaan halkan rabaa inaan maaragtay ugu mahad celiyo guud ahaan madaxda ugu sarreysa wasaaradda xanaanada xoolaha, ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo sidoo kale agaasimaha iyo guud ahaan dhakhaatiirta maaragtay dadaalkan faraha badan leh oo maaragtay juhdiga badan ku bixinayo muddo maaragtay oo in ka badan 2 sano oo hadda xiriir ah ayay shaqadan wadaan. Marka ayagana maaragtay aad ayaan ugu mahad celinayaa inay maaragtay shaqada ay bulshada u hayaan ay sii laba jibaaraan. Bulshada aan u shaqeyno, sidaan ka warhayno, Soomaalida waxay ku tiirsan yihiin inta badan xoolaha iyo beeraha. Marka waa kaabayaasha dhaqaalaha u baahan in maaragtay in mar walba dadaal lagu bixiyo. Haddii maaragtay maanta aan waxyaabaha lafdhabarta noo ah aan ku bixinin maaragtay dadaal, ma wax soo saarkii wuxuu noqonayaa mid aad u hooseeyo. Marka mar walba xoolihii ay caafimaad helaan, mar walba xoolihii daryeel helaan, mar walba waa uu maaragtay productionkiina uu sare u kaco waaye. Intaasna waxaa waaye mahadcelintaas waxaan ujeedinaya dhakhaatiirta howlahaas oo ku guda jiro. Marka aad umahadsantihiin.
Waayahay, gulugtoodana sharaftale, waliba inta gebagabeena barnaamijka Koonfur Galbeed iskula daratan wartalka raadi barnaamijka intuusu daray anoo nadaale tindirisa gebta ka aanu farsamada jiran baranay jari barnaamijkan barnaamijkooda meel intan kulmaana waliba aanu siin ku taabaan. Bad salaamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatuh.